Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay go'aan ka gaartay nin ay dil toogasho ah ku xukuntay maxkamad ku taala Puntland. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Cabdirasaaq Xuseen Tahliil Caloolgeel oo maxkamadda Puntland ay horay dil ugu xukuntay ayaa maanta kiiskiisa waxaa go'aan ka gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Xuseen ayay ciidamada Puntland Julaay 2017 waxay ka qabteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nofembar 11-keedii 2018 ayaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Puntland waxa ay xukun dil ah ku riday Cabdirasaaq Xuseen Tahliil Caloolgeel. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ayay soo qaateen qareenadii difaaca ee eedeysanaha racfaan, kaasi oo la horkeenay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida heer federaal fadhigeeduna yahay Muqdisho. Cabdirasaaq oo ay Puntland ku eedeysay falal argagixisnimo iyo inuu deegaanadeeda, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ka waday falal amniga liddi ku ah ayaa kiiskiisu waxa uu muran badan ka dhex dhaliyey maamulada Puntland iyo Galmudug. Xafiiska xeer ilaalinta oo sida la sheegay muddo ku howlanaa xaqiijinta eedaha loo haysta Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ayaa dabayaaqadii bishii tagtay soo jeediyey inay sii wadi kari waayeen eedaha ka dhanka ah Cabdirasaaq. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in tallaabooyin amni la duldhiga Cabdirasaaq, iyada oo la fiirinayo danaha guud ee gobolka Mudug, dibna loogu celiyo xorriyaddiisa. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiiska Cabdirasaaq Xuseen Tahliil Caloolgeel, waxayna amartay in si deg deg ah looga daayo xabsiga haddii aysan jirin eedo kale oo loo haysto. Waxay sidoo kale amartay inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho muddo ku siman 2 sano. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa ku amartay ciidamada amniga inay si gaar ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdirasaaq ku dhowaada 5 sano iyo inuu toddobaadkii oo mar iska diiwaan geliyo xarunta dembi baarista booliska ee CID da, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow.
Mahadsaned Liibaan. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka. Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey waxa uu dhambaal u diray dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maskax iyo muruqba geliyey dib u dhiska waddankooda iyo horumarka dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkiisa waxa uu ku sii daray inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan duruufo adag sannadihii lasoo dhaafay, haddana waxa ay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adayg, iyagoona fashiliyey, ayuu yidhi, yoolka argagixisada Al-Shabaab ee ku aadan kala dhantaalidda rajada iyo yididiilada shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa hambalyada uu u diray shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu hadalkiisa ku daray: Waxaan ka tacsiyeynayaa waalidiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda iyo muruqooda iyaga oo adeegsanaya dalkooda iyo dadkooda ku naf waayey falalkii ay argagixisadu soo maleegtay, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay dardar gelinayaan xoojinta iskaashiga dalka iyo ururada shaqaalaha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah, waxaana uu xusay in la adkaynayo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliya. Horumar ayuuna sheegay inay ka wada shaqayn doonaan si ummaddu ay horumar wadajira u gaaraan. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu dhinaciisa bogaadin iyo hambaliyo kadib tilmaamay in loo cadaalad falo shaqaalaha lana dhowro xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin. Waxaa maanta fasax ah shaqaalaha dowladda, iyada oo munaasabado lagu weyneynayo ay ka socdaan magaalooyinka qaar ee gobollada dalka, sida magaalada Baydhabo oo madaxweyne Lafta Gareen uu ka sheegay in shaqaalaha Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga caawiyo wax walba oo lagu dhowrayo xuquuqdooda, kadib markii uu munaasabadda magaalada Baydhabo uga qayb galay. Magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale lagu qabtay munaasabadda 1da Mey. Waxaa ka mid ah magaalooyin kale oo iyagana munaasabadan lagu qabtay caasimadda Muqdisho iyo magaalooyin dhowra.
Markaan haddii aan eegno wararka magaalada Hargeysa, haween banaanbax ka dhigaya magaalada Hargeysa ayaa la xiray. Haweenkan oo gaaraya ilaa iyo 30 ayaa ka cabanayay caruurtoodii oo tahriibay in Somaliland ay ka qayb qaadato in dib loogu soo celiyo, balse ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay haweenkan. Wariyaheena Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga ayaan ka wareysanay.
Waad mahadsantahay Maxamed. Magaalada Hargeysa ilaa iyo 31 hooyooyin ah oo isugu jira hooyooyin dhalay caruur iyo hablo Ka tahriibay oo ku xidhan dalalka Suudaan iyo Libiya, islamarkaana ay magafayaal haystaan, ayaa maanta banaanbax ka sameynaya isgoyska Togdheer ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland haweenkaasi oo boodhar kusoo sameeyey cabashooyinka ay qabaan ee ah in caruurtooda laga caawiyo, lacagihiina ay ka dhamaadeen. Ciidamada booliiska Somaliland waxa ay xabsiga u taxaameen dhammaan haweenkii sitay boodharkaasi iyo sidoo kale banaanbaxa ka sameynayay isgoyskaasi wadada ay marayeen. Ilaa iyo haddana waxa sheegayaa inay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, markii ciidamada booliisku ay ka qabteen halkaasi ay banaanbaxa ka sameynayeen.
Waaya, marka hadda male soo daayo haweenkii mise weli waa ay xiran yihiin?
Ilaa iyo hadda intaan ognahay, Maxamedow, booliiska iyo dadka qaraabadooda aan qaar kamida la xidhina waxay noo sheegeen in dadkaasi ay xidhan yihiin, ilaa iyo haddana ay socoto baaris lagu sameynayo ujeedada rasmiga ee ay banaanbaxa u sameynayeen. Laakiin sida muuqatay, haweenku waxa ay siteen boodhadh ay ku qoran yihiin cabashooyin ah in laga caawiyo carruurtoodaasi sidii looga bixin lahaa lacagta magafaha ama dawladdu ay uga gacan qaban lahayd sidii loogu soo deyn lahaa.
Ilyaas Cabdicali ayuu ahaa oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa uu warramayey Maxamed Cali Maxamed. Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in 24 saac gudahood ay iska dhiibeen gobollada Hiiraan iyo Gede ee Soomaaliya, kadib sannado ay Al-Shabaab ka barbar dagaalamayeen. Shamas Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
In ka yar 24 saacadood ayaa waxaa gobollada dalka iska soo dhiibay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo goostay Al-Shabaab. Gobollada ay saraakiisha iyo dagaalamayaasha iska dhiibay ayaa waxaa ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Gedo. Xubnaha isa soo dhiibay ayaa waxaa qayb ka ah ku-xigeenka madaxa dacwada ee Al-Shabaab ee gobolka Gedo, Cabdiwahaab Axmed Maxamed. Sidoo kale laba dagaalame ayaa iska soo dhiibay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka qaar ay heshay KNN ayaa sheegaya in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay iska soo dhiibeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana sii kordhaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka, kadib markii ay ciidamada militariga Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada dalka. Saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee isa soo dhiibaya ayaa waxaa la filayaa in la keeno magaalada Muqdisho, iyadoona ilaa iyo hadda aan loogeyn sababta keentay inay isa soo dhiibaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in sababta ugu badan ee Al-Shabaab isku soo dhiibayaan ay tahay kadib markii ay kordheen duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanku ka fulinayaan gobollada dalka oo ay joogaan xubnaha Al-Shabaab. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xooggan oo u dhexeeya saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona saamaynta laga dareemayo deegaanada ay ka maamulaan gobollada dalka.
Idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxa ay sameysay isku aadka tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ka baxa Raadiyo Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiray warkan.
Waxaa xarunta dhexe Raadiyo Kulmiye maanta lagu qabtay isku aadka tartan aqooneedka iskuullada gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamaan xarunta Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho. Isku aadka oo ay kasoo qayb galeen 32 iskuul ayaa waxaa goobjoog ka ah halka lagu sameynayay isku aadka agaasimaha idaacadda Kulmiye iyo guddiga qabanqaabada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay idaacadda Kulmiye ay u qabato dugsiyada sare ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankan oo ay sanadkii labaad ay taabigelinayso Jaamacadda Salaam ayaa sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ayay idaacaddu qabataa. Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warramaya siduu isku aadka u dhacay.
Maanta Ilahay wuxuu noo suurtageliyay inaan sameyno isku aadka wareegga koowaad ee tartanka ama qeybaha hore ee tartanka oo ay ku tartamayaan ilaa 32 iskuul oo ka mid a dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaana tartankan sanadkii labaad maalgelinaysa Jaamacadda Salaam, iyada ayaana su'aalaha soo diyaarisay, Radio Kulmiina way qabanaysaa. Waxaan shaacin doonaa 5ta maalmood ee bisha Ramadaan ugu horreysa iskuullada tartami doona haddii Allah awoodda leedmo. Iskuulka Alniileen iyo iskuulka Alnaciim ayaa tartanka ku bilaabi doonaa oo daafur u noqon doona. Maalinta labaad ee Ramadaanka waxaa tartami doona Alfuraad iyo Albayaan. Maalinta saddexaad ee Ramadaankana waxaa tartami doona Abaal iyo Daar Irshaad. Maalinta afraad ee Ramadaankana waxaa tartami doona Alrashaad iyo Alsafa. Maalinta shanaad ee Ramadaankana waxaa tartami doona Jamhuuriya iyo Tabuuk. 5ta maalmood ugu horreysa waa sidaas. Wixii kale oo intaan dheeraadana waxaan ku wargelina dhegeystayaashan inay booqdaan page-ka aan internetka ku leenahay. Waxay heli doonaan 32ka iskuul iyo isku aadkoodoo dhammaystiran.
Qaar ka mid ah macallimiintii ka socday 32da iskuul ee ku tartamaya tartan aqooneedka bisha barakeysan ay qabata Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida uu u dhacay isku aadka.
Bismillaah, magacii waa Nucmaan Cali Cabdi, ka socda iskuulka Sheekh Daa'uud, ahna guulaystayaasii sanadka hore koobka ay qabatay Kulmiye Ramadaanka tartan aqooneedka iskuulaadka Muqdisho. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno mar kaleeto, anagoo rajeynayno inaan difaacano tartanka soo socdo, insha Allahu tacaala. Isku aadka la qabtay waxaan ku aaday iskuulka Higsi. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasoo bixi doono, aan noqon doono haddana championka sanadka labaad oo xiriira.
Maanta waxaa dhacay isku aadkii iskuullada, si qurux badan oo aad u wanaagsan u dhacay, sida sanad walba dhici jirtay. Anugu waxaan ahay maamulaha guud ee dugsiga Alnashaad. Waxaan ku aaday iskuulka Alwadan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ka rajaynaynaa Kulmiye mar walba ama sanad walba qaabkan ay tartanka u diyaariso. Waxaan dhihi karaa waa idaacadda keliya ugu wanaagsan xagga tartanka, maxaa yeele waxaa mar walba ay soo bandhigtaa manaahijka iskuulaadka lagu dhigo oo midaysan.
Waa Maxamed Bashiir Aadan, ka socda iskuulka Masdar Primary and Secondary School. Iskuulka aan ku aadnayna waa iskuulka la yidhahdo Daarunajax. Ku aadkan aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo isku aadka ay samaynaysa idaacadda Kulmiye. Dugsiga Nageyle sanadka ugu horreysay uu tartan ka soo qaybgalayo waaye. Waxaan ku soo aadnay iskuulka Global oon ka wada tirsannahay hal degmo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka wada tirsannahay.
Tartankan maanta isku aadkiisa la sameeyey ayaa waxaa lagu wadaa in daaha laga rogo 1da bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta dowladduna waxa ay sheegtay in ciidamadaasi halkaas ay fadhiisan doonaan, islamarkaana aysan kasoo bixi doonin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa baahisay in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada xoogga dalka waxaa u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka saaki ciidamada xoogga ay la wareegeen ee Bariire ayaa waxaa gacan ku-hayntiisa marba isku beddelayay ciidamada xoogga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo in badan ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoona maanta ciidamada xoogga dalka ay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana 30 kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolkaasi. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan in laga qabsaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in deegaanka Bariire ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka. Deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa inta badan ku dagaalama ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo iska kala qabsada tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolkaasi, iyadoona muddooyinkii dambe ciidamada xoogga.